Afhayeenka xisbiga ONLF, Mudane Cali Hirmooge, ayaa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Istanbul ee magaalada Jigjiga. Xisbiga ONLF ayaa ugu horreyn si qodo dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Afhayeenka xisbiga ONLF ayaa sheegay in ka badan 27 degmo deegaanka Soomaalida is-hortaag rasmiga lagu sameeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saxafiyiinta iyo dad ka soo qayb galayba kulankan saxaafadeed een maanta jecellahay inaan la wadaagna saxaafadda Soomaalida, midda caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee danaynaya arrimaha doorashada. Sidaad la socotaan, diiwaangelinta tartamayaasha ama murashaxiinta heer federaal iyo heer deegaan muddo 4 beri ah bay socotay oo u dambeysay, waxayna gabagaboobeysay bishan maanta 11-ka 8-deedii. Wixii aan kala kulannay oo xog aan soo ururnay oo dhaba ayaan jecel lahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno. Waxaa dhacay wax la yaabla ka dhacay diiwaangelinta ilaa iyo 18 degmo oo deegaankeenna ah. Hor istaag rasmi ah ayaa lagu sameeyey oo isu wada eg, waxyaalana ku kala duwan, xafiisyo aan la furin oo tartamayaashiiba aan loo furin oon la diiwaangeliyaashii ayna joogin ama howlwadeenkii doorashada ayna joogin, kuwo intii la furay markii la diiwaangeliyey xisbiga BB da xubnahoodii la xidhay oon dib loo furin, kuwo la furay oo in la galo la diiday, shaqaale iyo ciidan iyo ay is hortaageen, muxuu ahay, tartamayaashii magaca ururka ONLF ku socday laga hor istaagay. Gobollada ugu daran ay dhibaatooyinka ka dhaceen dalka uu ku baahsan yahay waxaa ugu daran maxaa gobolka Liibaan oo lix degmo oo goob doorashooyin leh ama baarlamaan leh aan waxba laga diiwaan gelinin, intooda barana xafiiskooda uusa aan la furin, haddii la furayna uu muddo yar furaa oon loo ogolaanin dadka, kadibna la xidhay. Maamulada oo toos u farageliyey. Waxaa gobolka Liibaan dheer dadka ku qoran shaqaalaha ama howlwadeenka doorashadu intooda badanba shaqaale dowladeed bay ahaay, intooda badan xeer ilaaliye, madax xafiiseed, nin dowladda u shaqeeya, xubin xisbi, noocyadaas markii dib loo raacay taas la yaab bay lahayd. Lixdaa degmo ee gobolka ka mida sidaasaa. Sida la ogyahayna Doolow madaxda xubnaha BB du waxay sheegeen inay online lagu diiwaan geliyey, meesha dadkii physical u tegey cid diiwaan gelisay ay wadeen iyo xafiiska cid furtay. Guddiga doorashaduna wuu la socdaa, xafiiska doorashada ee heer deegaan iyo xafiiska doorashada ee heer federaal intaba waan la socodsiinay. Gobolka Shiniile, gobolka City, magaalada Shiniile inba wax diiwaan gelina ka dhacday. Dhammaan inta kaleo dhan hor istaag baa lagu sameeyey xubnihii tartamayaashii magaca ururka ONLF ku socday. Gobolka Shabeelle, degmooyinka Feyrfeyr, Mustaxiil, Qalaafo iyo Cadaadlaba waxaa ka dhacay hor istaag rasmi ah iyagana oo maamulka soo faragelinaya. Gobolka Doollo degmada Gallaadi bay ka dhacday. Gobolka Jarar degmada Daroor iyo Awaaraba hor istaag baa lagu sameeyey. Isugeyn 18 787 xubin oo tartamayaala ayaa lagu sameeyey arrintaas iyo carqaladayntaas. Xisbiyada kalena ee mucaaradkana sidaasay ahayd. Waxaa la yaab leh tartamayaasha xisbiga BB da intooda badan mayna tegin. Qaarkood degmooyinkooda way ka muuqdeen, laakiin qaar badan mayna tegin. Online baana lagu diiwaan geliyey, horaan u qaadanay. Wax complaina iyagu muxuu ahaaye dhankaa ma lahayn. Waa xisbiyada mucaaradka ONLF ugu horeyso. Hawsha ayadaa waxaan ka gudbinay dacwo rasmi ah. Si aada aada u dhow oo xoogaala baynu la socdeen guddiga doorashada ee heer deegaan ee magaalada Jigjiga iyo xafiiska doorashada ee guddiga doorashada ee federaalka, si toos ay ula socdeen. Waxaanu ka dalbanay inay baaritaan rasmi ah sameeyaan, taana way ballan qaadeen. Dacwo rasmi aan gudbinay. Tallaabada aan ka qaadan doonno habkan lagu kacay ee doorashadiiba iyadoon dhicin isdiiwaangelinta yacni la hor istaagayo waxay ku xidhan tahay dacwada aan u gudbinay Dacwooyinkaan u gudbinay heer federaal iyo heer deegaan, sida looga soo jawaabo iyay ku noqon doontaa, iyay ku xidhnaan doontaa go'aanka iyo jawaabta saxda ama kama dambaysta ONLF ka qaadan doonto. Gooba waxaa jira xubnaha annaga loo gacan qaaday, sida magaalada Guradhaam oo kale, taysarooyinka intii laga qaaday baa qaarkood la xidhay, muddo xidhnaayeen. Magaalada la yidhaahdo Ceelkari, tartamayaashana intii loo gacan qaaday oo askar u gacan qaaday baa dukumentigii laga qaatay. Magaalooyin handadaad loo geystay. Magaalada Shilaabo oo ugu yaray, tartamayaashanadii qaar ka mida yaa ciidamo intii lagu dalbaday yaa loo gacan qaaday hashay goosh. Marka gacanqaadka iyo handadaadda iyo xanibaaddu way socotay. Xanibaadday ka wada siman yihiin, gacanqaadku ku kala duwan yihiin. Meesha waxaa ka muuqata rule of law ma jiro. Dowladda maamulka ismaamulka Soomaalidu sharciga inuu ilaaliyo ma doonayo. Wuxuu doonayaa inuu sharci darro ku guulaysto, dadka in la cabsiiyo, shaqaalaha wax diiwaangelin in la cabsiiyo, in muxuu ahaayey laga leexiyo waddadooda, inay musuq maasuq ku dhaqmaan, in ay carqaladeeyaan xisbiyada kale inay carqaladeeyaan. Marka annagu daraasad baan ku haynaa, dacwo rasmi oo dhammaystiran baan gudbinay. Guddiga heer federaal iyo guddiga heer deegaanba way si fiican bay ula socdeen dhacdooyinka. Jawaabta iyagaan ka sugaynaa, go'aamada kama dambaystaana taasay ku xidhnaanaysaa. Waxaan jecel lahay inay doorasho saxa dhacdo. Waxaan jecel lahay in loo hoggaansamo anshaxa xisbiyada ay saxiixeen ee doorashada guddiga doorashadu ay dejiyeen, in la ixtiraamo xeerka doorashooyinka, in la ixtiraamo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin in la doorto, ay waxna doortaan, sharci kasta oo samaawi ah iyo mid kasta oo dadsamee ay u ogol yihiin. Marka waxaan ka cod dowlad ciddii la rabay inay sharciga ilaaliso inay iyadu noqoto cidda duminaysa ayaan dareen ugu tahay. Wixii faahfaahina dib baan idinkala wadaagaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.